Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Aladab almufrad liabi Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu raximah allahu tacaala raxmatan waasica, waana dersigeennii 26aad. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiiska 511. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu ciyaadati almuqma calayhi. Wuxuu baabu yahay booqashada la booqanayo ruuxii miyir doorsoomay ama suuxay, in la soo booqdo oo jirooyinka yacni marka ruuxa laga soo booqanayo ay ka mid tahay. Xadasanaa Cabdullaahi bnu Muxamed Abubakr bn Abi Shayba qaala xadasanaa Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq athawri can ibni lmunkadir, Maxamed ibn lmunkadir, samica Jaabir bni Cabdillaahi buu ka maqlay yaquulu isagoo leh: maridtu, waan jiraday, maradan, jiro ayaan jiraday. Fa ataanii nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigaa ii yimi, yacuudunii, isagoo i booqanaya, iyo wa Abubakrin, Abubakar. Nebi Maxamed iyo Abubakar oo wada socdaa ii yimi. Walxaal humaa, labadooduna, maashiyaani, ay soconayaan, oo macnaha gaadiid aanay saarnayn. Fawajadaanii, waxay heleen, uqmiya calayhi, iyadoo lay miyir dooriyey bay heleen. Fatawada'a annabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu weyse qaatay. Suma saba waduu'ahu, weysadiisii buu igu shubay, calaya, dushayda. Fa afaqtu, waan miiraabay oo waan soo miirsaday. Faida anabiyu sala allahu calayh wasalam, waaba iyadoo isla markaaba nebigii uu idul taagan yahay. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay ow, kayfa asnacu maalii, kayfa asnacu, sidee baan ku sameeyaa, fii maalii, xoolahayga? Aqdii, ma xukumaayo, ma bixiyaa, fii maalii, xoolahayga, yacni ma bixiyaa dhammaantood, ma wada bixiya? Falam yujibnii, iima jawaabin nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, bishayin, shay, xataa nasalat, ilaa ay soo degtay, aayatu lmiiraas, aayaddii dhaxalku ilaa ay soo degtay. Macnaha fatwadii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu weydiiyey baa min fowqi sabca samaawaat laga soo jawaabay, ilaa qowlka alle uu soo degay: yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala in imru'un halaka laysa lahu walad, ila aakhir alaaya. Ama waxaa soo degtay: yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xaddi alunhayayn. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya kitaabu ljanaa'is, Imaamu Muslimna kitaabu ljanaa'is buu ku keenaya. Baabu ciyaadati sibyaani, carruurtii in la booqdo oo ilmihii carruurtii hadday jiradaan lasoo booqdo, oo xuquuqdii qofka muslimkaah uu lahaa ay leeyihiin, oo yaraanta ay yar yihiin xuquuqdii marka aanay uga qaadayn. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Xajaaj ibnu Minhaal qaala xadasanaa Xamaad ibnu Salma can Caasim alaxwal, wa Caasim ibnu Sulaymaan alaxwal, can Abi Cusmaan annahdi. Abu Cusmaan annahdi Cabdiraxmaan ibnu Millin baa loo yaqaan, Cabdiraxmaan ibnu Millin ama Millin, Mallin, Mullin, intaba waa la yidhaha, miimku waa musallas. Can Usaamata bni Saydin ana sabiyan, ilmo yaroo, libnati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, gabadhii Nebi Maxamed u sugnaata, ilmo yaroo nebigu awow yahay oo gabadha nebigu ay dhashay ayaa saqula, la cusleeyey, sakaraadkiibaa iyo mowdkiibaa ku yimi. Fabacasat ummuhu, hooyadiisaa u soo cidiratay, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, suubanahay u soo cidiratay, iyadoo lianna waladii, ilmahayga, fi lmowti, ay fii dariiqi almowti, waddadii dhimashaduu ku sugan yahay. Faqaala lirasuuli, ninkii ergada ahaa ee loo soo diray nebigu wuxuu ku yidhi: idhab, tag oo faqul laha, waxaad ku tidhaahdaa gabadhayda: ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu ilaa ajalin musamaa. Gabadhayda u tagoo fariintan iga gaadhsii buu nebigu yihi sala allahu caleyh wasalam. Inna lilaahi, alle subxaana wa tacaala waxaa u sugnaaday, maa akhada, wuxuu qaado, Ayaa u sugnaaday Alle subxaanahu wa tacaala. Walahu wuxuu leeyahay maa acdaa, wuxuu bixiyana waa leeyahay. Wa kullu shayin, shay dhammaantiina, cindahu, Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa, ilaa ajalin, muddo iyo madal buu ku leeyahay, musaman, la magacaabay, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faltasbir, ha sabirto, waltaxtasib, ha ajar dalabto, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ha ka malaysato. Farajaca arasuulu, ninkii ergada ahaa ee lasoo diray baa laabtay. Fa akhbarahaa, markaasuu uga warramay warkii nebigu uu soo yidhi. Fabacasat ilayhi, way u soo cidratay, tuqsimu calayhi, iyadoo ku dhaaranaysa, yacni lamaa jaa'a ay ilaa jaa'a, inuu yimaado. Faqaama anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu waa istaagay, fii nafarin ay maca nafarin, jamaaco la jirkooda isagoo la socda, min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah. Minhum waxaa ka mid ahaa Sacdu bnu Cubaada. Sacd ibnu Cubaada ayaa ka mid ahaa, yacnii raggii markaa meesha ugu tegey ee nebiga raacay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Riwaayo kale Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Mucaad ibnu Jabal iyo raggaasaa la socday. Fa akhada anabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu qabtay assabiya, ilmihii yaraabuu qabtay. Fa wadacahu, wuu dejiyey, bayna sanduwatayh. Sanduwatayhi yacnii waxaa la yidhaahdaa naasaha ragga, kuwa dumarkana luqada carabiga waxaa lagu yidhahdaa sadyeyn, sadyeyn baa lagu yidhahdaa. Kuwa raggana waxaa lagu yidhaahdaa sanduwa, sanduwa ayaa lagu yidhahdaa. Dayib, sanduwatayhi, halkaa labada naas dhexdooda, macnaha laabtuu geliyey nebigu. Walisadrihi, ilmaha yar laabtiisa iyo xabadkiisana, qacqacatun, dhaqdhaqaaq baa ahaaday, ka qacqacati shannati, sida qarbadka oo kale ama sibraarka oo kale dhaqdhaqaaqiisa iyo xarakadiisa oo kale ahaatay. Macnaha ilmihii yaraa naftaa iska guraysa, marka wuu qararac leeyahay. Shanniga waxaa la yidhahdaa sibraarku markuu duugga yahay, markuu cusub yahayna maxaa la yidhaahdaa? Qirba. Dayib, walisadrihi, ilmaha yar xabadkiisa iyo laabtiisa waxaa ahaatay buu leeyahay qacqacatun ay xarakatun wa sawt, dhawaaq, ka qaqacati shannati, sida yacni markaa sibraarka dhawaaqiisoo kale. Fadamacat, way ilmaysay, cayna rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, labadii indhood ee Nebi Maxamed ee sharafta badnaa baa ilmeeyey. Faqaala Sacdun, Sacad baa wuxuu yidhi: atabkii wa anta rasuuluullah? Miyaad ooyeysaa, ilmaynaysaa adigoo rasuulkii Ilaahay ah? Macnaha Sacad waxaan u kala baxsanayn oohinta midda la diiday iyo midda sharcigu ogol yahay. Ta la diiday maxay ahayd? Haddee waa midda afku uu la socday, qaylada iyo baroortu ay la socoto. Tan kale laakiin nebigu wuxuu yidhi: alqalbu yaxzan waalcaynu tadmac, qalbigu waa murugoodaa, ishuna waa ilmaysaa. Walaa naquulu ilaa maa yurdi rabbanaa, Rabbigay wax raali gelinaya mooye wax kale odhan mayno. Wainaa la firaaqika yaa Ibraahiimu lamaxsuunuun, tegitaankaad naga tegaysana waa ka murugaysan. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: innamaa abkii, waxaan la ooyayaa, raxmatan lahaa, naxariis aan ilmaha yar u naxariisanaya. In Allaha alle subxaana wa tacaala laa yarxamu, uma naxariisto, min cibaadihi, addoomihiisa xaaluu ka mid yahay, ila aruxamaa'a, kuwa naxariista badan mooyaane. Wataynu soo marnay man laa yarxam laa yurxam, ruuxaan naxariisan looma naxariisto. Ninkii reer baadiyaha Aqrac ibnu Xaabis wuxuu nebigu ku yidhi: awa amliku an nazaca allaahu fii qalbika alraxma? Maxaan kuu hanan karaa haddii qalbigaaga Ilaahay naxariista uu ka siibeeyo? Marka ilmaha yar ee sakaraatulmowtkii ku jira ee adduunka gebagabaynaya ayuu nebigu salawatullahi wasalamu caleh la ilmaynaya. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya, yani markaa 1324. Imaamu Muslimna Kitaabu ljanaa'is raqamka 11aad buu ku warinaya. Baabun qaala xadaanaa Alxasan ibnu Raafici qaala xadaanaa Damra, waa Damra ibnu Rabiica, waa saduuqun ama waa hiqa amiina. Ayb, can Ibraahim bni Abi Calba. Nusqooyinka qaarkoodna Cabalah ayay qorayaan, Cabla, Cablah ayaa saxa. Qaale wuxuu yidhi: maridat, waxaa jiratay, imraatii, haweenaydeydii, waa taabici Ibraahim ibni Cabla, Wuxuu leeyahay maridat imraatii, haweenaydeydii baa jiratay. Fa kuntu waxaan ahaa ajii'u mid yimaada ilaa Ummi Dardaa, Ummi Dardaa baan u imaanayey. Fataquulu liya, markaasay odhanaysay: keyfa ahluka, ehelkaagii sidee yahay? War xaaskaagii iyo qoyskaaga xaaladiisii bal nooga warran. Yacnii fa aquulu lahaa, markaasaan ku odhanayay: mardaa, waa jiran yihiin, way xanuunsanaysaa. Fatadcuwa liya, waxay iigu yeedhaysay bidacaamin, cunto, yacnii fa aakulu, markaasaan cunayay. Haddee nin dariskaaga ah oo reerkii uu ka buko, muxuu kaaga baahan yahay? Xoogaa martisoor iyo gacan buu kaaga baahan yahay. Marka Umu Dardaa cuntay u dalbayso, waxay lahayd: ninkan xaaskii baa ka jiran, cunto u keena. Uma cudtu, waan ku laabtay, fafacalat daalika, sidaasay samaysay. Fa ji'tuhaa, waan u imi, maratan, mar baan u imi. Faqaalad, waxay tidhi: kayfa, sidee baa xaalku yahay, ka warran gabadhii? Qultu, waxaan idhi: qad tamaasaluu, waa bogsadeen, qad tamaasaluu, waa raysteen. Faqaalad, waxay tidhi: innamaa kuntu, waxaan ahaa, adcuu laka, mid kuugu yeedha, bidacaamin, cuntaan kuugu yeedhay, id waqti kunta aad ahayd tukhbirunaa, mid nooga warrama, can ahlika, ehelkaaga, annahum iyagu mardaa, kuwo jiran inay yihiin. Fa amaa id tamaasaluu, hadday raysteen oo markaa caafimaad iyo bogsiyo ay heleen, falaa nadcu laka bishayin, maanta shay kuugu yeeri mayno, marka cuntadii kuugu yeeri mayno. Haddii islaantaabaa masayraysa soo maha, haddii guriga deriska uun laga soo wado qada laga soo wado, war reerkan shaqadaydii qabsaday maxay yihiinba, mardayadii caafimaaday, marka waxba kuugu yeedhi mayno. Saxiixu lisnaad. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu ciyaadati alacraabi. Wuxuu baabu yahay reer baadiyaha in la booqdo, oo bulshooyinka muslimiinta ee Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu booqanayey uma eegayn dabaqada iyo sharaa'ixda bulshada iyo qeybaha ay kaga jiraan, ama qof weyn ha ahaado, ama qof yar ha ahaado, ama reer baadiye ha ahaado, ama reer magaal ha ahaado. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Moxamed ibnu Salaam Albikindi qaala xadaana Cabdulwahaab Althaqafi, wa Cabdilwahaab ibn Cabdilmajiid Althaqafi, qaala xadaana Khaalid Alxadaa, Khaalid ibnu Mihraan Alxadaa ayaa loo yaqaan, can Cikrima mowla bni Cabaas Albarbari, can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sal alla alيh wasalam dakhala cala acraabiyin, nin reer baadiya buu u galay nebigu sal alla alيh wasalam, yacuuduhu, isagoo booqanaya. Faqaala, wuxuu nebigu ku yidhi: laa ba'sa calayka, yacnii dushaada wax dhiba ma ahaanin. Dahuurun huwa, jiradii xanuunkii, dahuurun waa daahir, yacnii shay ku daahirinayo ku nadiifinayo weeye, in shaa allaahu, ilaahay hadduu doono. Intaynu shalay soo marinay jirada iyo xanuunka ruuxa qofka muslimka a la kulantaa inay tahay dembidhaaf Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dembidhaafaya. Dahuurun huwa, isagu dahuurun waa nadiifin iyo daahirin weeye, in shaa allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu doono. Qaala wuxuu yidhi, qaala alacraabiyu, ninkii reer baadiyaha baa wuxuu yidhi: bal iska daaya, makanaa daahirina. Reer baadiyaha waxaa lagu yaqaanaa qalbi adayg iyo qallafsanaan. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru anlaa yaclamu xuduuda maa ansala allah. Bal iska daaya buu yidhi inay kani daahirinayee, yacnii hiya midani xuman, xumad iyo qandho weeye iyo duumo, tafuuru karinaysa oo karkaraysa, calaa shaykhin, nin odaya karinaysa dushiisa, kabiirin weyn, kaymaa tusiirahu qabuur, si ay qabuurta ugu darto, kaymaa tusiirahu, si ay yacni u booqiso ugu darto, alqubuura, qubuurta si ay ugu darto. Qaala wuxuu yidhi: fa nacam idan. Nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh marka waa sidaas buu yidhi, haddaad diidday ducadii aan kuugu duceeyey, waa qandho ku karkarinayso qabriga ku geynaysa, ilaadaa dalbaday. Ducada nebiga salawatu ullahi wasalaamu caleyh muu iska qaato. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi laa ba'sa calayka dahuurun in sha allah way daahirin lahayd. Markaasuu wuxuu yidhi: bal iska daaya, hiya iyadu xuman qandho weeye, tafuuru karkaraysa, calaa shaykhin, oday waayeela dushiisa karkarinaysa, kabiirin weyn, kaymaa tusiirahu alqubuur, si ay qubuurta ugu darto, si ay qubuurta u booqiso, qubuurta ugu soo siyaarto ayay u karkarinaysa. Dabaraani fi lkabiir wuxuu ku warinayaa Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: amaa in abayta, haddaad diidday ducadii ayaanu kuugu ducaynayna, fa hiya kamaa taquulu, waa sidaad leedahay xaaladdu. Wamaa qada allaahu ka fahuwa kaa'inu, wixii Ilaahay uu xukmiyeyna wuu imanayaa. Yacni markaa famaa amsaa min alqadi ilaa mayitan, subixii kale waaguu uma beryin ilaa waa dhintay, ninkii waa dhintay. Fatxulbaariga ayuu xaafidku ku keenaya mujalladka lixaad 625 ayuu ku keenaya. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska Bukhaari siduu u baabaystay oo ah dadka acraabta in la booqdo ama dabaqadaha bulshada iyo qaybaha kala duwan qayb kastaba ha ahaatee. Ruuxa muslimka ee xuquuqda uu qofka kale muslimkaa ku leeyahay waxaa ka mid ah booqashada. Waxaa kaloo laga qaadanayaa carabkaaga inaad waxa wanaagsan uga caado dhigto. Waxaa laga yaabaa inaad ku beeganto wakhti samadu ay furan tahay. Nebigu wuxuu yidhi naftiinna iyo maalkii xoolihiinna iyo awlaaddiinna toonna ha habaarina marka aad waafaqdaan wakhti samadu ay furan tahay oo baryadii laydinka ajiibo. Dayib, carabkaaga marka waxa wanaagsan uga caado dhig. Baabu ciyaadati almardaa, ruuxii jiranaayoo la booqduu baabuu yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibn Cabdilcasiis. Maxamed ibn Cabdilcasiis in badan baynu soo marnay, Abu Camr Almarwasi waa hiqa. Qaala xadasanaa Marwan ibnu Mucaawiyata Alfazaari qaala xadasanaa Yaziid ibnu Kaysaan saduuqun can Abi Xaasim Salama ibnu Diinaar hiqa min hiqaati ataabiciin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi man asbaxa, yacni waa kuma man asbaxa ruuxa waa bariistay alyowma maanta minkum xaaluu idinka idinka mid yahay saa'iman, yay xaala kownihi saa'iman isagoo sooman. Saakayaa waa bariistay isagoo sooman. Qaala Abuu Bakrin wuxuu yidhi ana. Qaala wuxuu yidhi man caada yaa booqday minkum idinka xaaluu idinka mid yahay alyowma maanta mariidan ruux jiran yaa booqday. Faqaala Abuu Bakrin baa wuxuu yidhi ana. Qaala wuxuu yidhi man shahida yaa xaadiray minkum idinka xaaluu idinka mid yahay alyowma maanta janaasatan jinaaso iyo meyd la aasaya yaa xaadiray. Faqaala Abuu Bakrin, Abuu Bakr baa wuxuu yidhi ana. Qaala wuxuu yidhi man adcama yaa quudiyey alyowma maanta miskiinan miskiin yaa quudiyey. Qaala Abuu Bakrin wuxuu yidhi ana. Qaala Marwaan wuxuu yidhi balaqanii waxay soo gaadhay ana nabiya sal allahu aleyh wasalam nebigu qaala inuu yidhi majtamaca kuma kulmaan haadihi alkhisaalu arrimahaani kuma kulmaan fii rajulinin fii yowmin waaxidin maalin keliya gudaheed kuma kulmaan ilaa dakhala aljannata, ilaa jannaduu gelayaa buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska Imaamu Muslim baa fii saxiixi kitaabu alfadaa'il mujalladka wuxuu ku warinaya raqamka 82, Xaakimna fi lmustadrak ayuu ku warinaya. Waxaa laga qaadanayaa fadliga uu leeyahay iyo manqabada uu leeyahay Abubakar. Waxaa laga qaadanayaa booqashada ruuxa mu'minka iyo ama muslimka alla booqdo ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa sidoo kale daacaadka iyo cibaadaadku in loo kala tartamo oo loo kala dheereeyo oo aanay lahayn nihaayo iyo meel ay ku dhammaadaan. Fastabiquu alkhayraat aynamaa takunuu ya'ti bikum allahu jamiica wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Inahum kanuu yusaaricuuna fi alkhayraati wayadcuunana raqaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Waxaa laga qaadanayaa ijaabada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Iyadana waxaa la isweydiin karaa ruuxu camalkiisa iyo daacada iyo cibaadada uu samaynayo xiriirka Ilaahay uu la leeyahay inay wax qarsoodi u ahaadaan baa fiican cibaadaadka qarsoon oo uu qarsado. Laakiin Abubakar waxaa markii la yidhi yaa soomay, anigaa soomay buu yidhi. Yaa jinaase raacay, anigaa raacay. Yaa miskiin quudiyey, anigaa quudiyey. Waxay leeyihiin ma aha faafin uu camalkiisii uu faafiyey oo ka sheekeeyey. Meesha waxaa ku jirta Nebi Maxamed buu ajiibayaa. Su'aal baa la weydiiyey, su'aasha Nebi Maxamed buu ka jawaabaya. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa faray saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo jiilkii Nebi Maxamed uu barbaarinaya ummadda muslimiinta guud ahaan: istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Ilaahay rasuulkiisa ajiiba marka Alle iyo rasuul ay idinku yeedhaan waxa idinka idin noolaynaya noloshiinnu ay ku jirto, markay idinku yeedhaan ajiiba.
Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadaana Axmed ibnu Ayuub ibnu Rashid Abulxasan Albasri, yani waa Ibnu Xibaan baa towsiiqiye, waa mukhtalifun fiihi. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Shabaaba ibnu Sawaar Alfazaari Abu Camr Almadaa'ini, waa saduuqun yani yadcuu ila alirjaa, murji buu ahaa, madhab lirjaa buu faafin jiray. Qaala wuxuu yidhi markaa xadaanii waxaa ii warramay Almuqiiratu bnu Muslim, Muqiira ibnu Muslim Abu Salama Alqasmali hiqa, can Abi Zubayrin Moxamed ibni Muslim ibni Tadrus, can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi dakhala nabiyu sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu u galay calaa Ummi Saa'ibin, Umu Saa'ib gabadha la yidhaahdo u gala, wa hiya yacni tusafsifu, yacni iyadoo la gariirinayo, qandhadii ay gariirinayso. Wa hiya tusafsifu, iyadoo la gariirinayo qandhadii markaa ay gariirinayso. Faqaala wuxuu yidhi maa laki, maxaa kuu sugnaaday, dhibta ku haysaa maxay tahay? Qaalad waxay tidhi alxumaa, xumad baa i haysa, qandha i haysa, duuma i haysa, waxyaabahaynu odhan jirnay waa. Akhsaahu allaahu, ilaahay qandhada ha hoojiye, alle ha hoojiye, yacni waa midaan ilaahay barakayna, taasaa i haysa. Faqaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi mah, yacni okfof, ka joogso, ha habaarin, laa tusabiiha, ha caayin buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, fa innaha tudhibu, waxay tagsiisaa qandhadu, khadaaya almu'mini, ruuxa mu'minkaa gefkiisa, kamaa yudhibu alkiiru, buufimuhu iyo alxanku siduu u tagsiiyo, khabasa alxadiidi, birta middeeda xun iyo xadiidka middeeda xun. Ruuxan mu'minkaa jirada ku imanaysaa way saafi yeelaysaayoo shalay baynu soo marnay xadiiskii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi waxay ruuxa mu'minka u saafi yeelaysaa jirada iyo qandhada ku dhacda sida alxanka iyo buufimuhu birta middeeda xun ay bannaanka ugu saaraan iyo qashinka. Marka waa nooc tamxiisa, waa nooc dembi dhaafa, yacni ruuxa u noqonaya hadduu Ilaahay dartii subxaana wa tacaala ugu sabro. Waxaa kaloo la diidayaa marka xanuunkii iyo jiradii in la caayo, maxaa yeele waa waxaad ajar ku helayso. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ilahay baa wuxuu yidhi naari usalliduha, yacni waa naartaydiiyo waxaan ku sallidayaa alcabdu almu'min, yacni addoonka mu'minkaa baan ku sallidayaa si ay ugu noqoto kafaaratan lahu, dembi dhaaf si ay ugu noqoto. Imaamu Muslim baa fii saxiixihi ku warinaya xadiiska, Kitaabu lbiri wasila raqam 52aad buu ku warinayaa. Abu Yaclana fii musnadihi mujalladka afraad 64 buu ku warinaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sabirka iyo qiimaha uu leeyahay ruuxu. Wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisoo Ilaahay uu kuu jaangooyo looxulmaxfuudka uu kuugu qoray inaad ku sabirtaa la doonaya. Lidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka qadartiisa ku sabraya ajarka ay leeyihiin, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum biqayri xisaab. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadaana Isxaaq ibnu Ibraahim ibni Abilcalaa waa saduuqun, qaala akhbarana Annadar ibnu Shumayl alluqawi hiqatun, akhbarana Xamaad ibnu Salama can Haabit Albunani, Haabit bnu Aslam Albunani, can Abi Raafic can Abi Hurayra. Abi Raafic waa mowla rasuuli illahi sal allah aleyh wasalam, waa saxaabiyun yarwiihi can saxaabiy can rasuuli illaahi sal allah aleyh wasalam qaala wuxuu uhi yaquulu allahu, alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, waa xadiis alqudsi, istadcamtuka, quudin baan ku weydiistay oo falam tudcimnii, imaadan quudin. Qaala wuxuu yidhi fayaquulu, wuxuu odhanayaa addoonkii, yaa rabbi, rabbigayow, wa kayfa istadcamtanii, sidee baad quudin aad ii weydiisatay oo walam udcimka, aanan kuu quudin, wa anta rabu alcaalamiin. Yacnii cuntaba uma baahnid, baahi kuma hayso oo Alle subxaana wa tacaala sifaatulkamaal ay u sugnaadeen oo aan baahnayn weeye. Saa darteed seebaanba kuu quudin karaa adigoo rabbigii uunkan abuurtay ah? Qaale wuxuu yidhi marka xadiiskani axaadiisu sifaat marka kama mid aha, isagaa isfasiraya. Qaale wuxuu yidhi amaa calimta, miyaadan ogeyn, anna cabdii, addoonkaygii fulaanan hebel ahaa, istadcamaka, inuu quudin ku weydiistay oo falam tudcimhu, aadan quudin.
Ama calimta miyaadan ogeyn annaka adigu low kunta haddaad ahaan lahayd adcamtahu mid quudiya, lawajadta waad heli lahayd daalika arrinkaas cindii agtaydaad ajarka iyo abaalka aad ka heli lahayd. Marka haddaad ruuxa muslimkee baahanee wax ku weydiistay aad quudin lahayd, ajarka iyo abaalkiisa waxaad ka heli lahayd agtayda. Saa darteed baa marka Ilaahay isu tiirinaya subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, quudin baan ku weydiistay oo addoonkaygiibaa wax ku weydiistay. Yacni maaha Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isagu yacni markaa uu cunto u baahan yahay ama booqasho u baahan yahay, waxyaabaha xadiisku uu tilmaamayo, laakiin waxay la mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisan haddaad ixsaan iyo wanaag iyo samafalkaagu uu gaadho, anigana samafalkaygaa ku gaadhi lahaa. Wuxuu yidhi yacni ibnu aadam, ina Aadamow, istasqaytuka, waraab baan ku weydiisto, falam tasqinii, imaadan waraabin. Faqaala wuxuu yidhi, yaa rabbi, rabbigayo, wakayfa asqiika, sidee baan kuu waraabiyaa, wa anta rabu alcaalamiin, adigoo rabbigii uunka abuurtaya. Fayaquulu wuxuu odhanayaa, ina cabdii, addoonkaygii fulaanan hebel ahaa, istasqaaka, waraab buu ku weydiistay oo falam tasqih, maadan waraabin. Ama calimta miyaadan ogeyn annaka adigu low kunta saqaytahu haddaad waraabin lahayd, lawajadta daalika, arrinkaa waxaad ka heli lahayd ajarkiisa iyo abaalkiisa cindii, aniga agtaydaad ka heli lahayd. Dadyowga qaarkood baa marka ay yacni marka baadiyaha iyo meelaha la jooga waxay dhaqan u leeyihin biyo ma haysano. Carruurta iyo dadka musaafiriinta iyo dadka waddada maraya iyo baa ku leexda oo na waraabi, markaasa odhan biyo ma haysano. Waa khatar, ama magaalaha la joogo ama baadiyaha la joogo, haddii ruuxu muslime uu ku weydiistay cabitaan iyo wuxuu cabo uu ku weydiistay, haddii aad awoodi karto oo yacni gallada iyo gacan aad u fidin karto inaad waraabisaa loo baahan yahay. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska rabbiguu ka warranayay, ya bna aadam, ina Aadamow, maridtu waan bukooday, falam tacidnii, imaadan booqan. Qaala wuxuu uhi, yaa rabbi kayfa acuuduka wa anta rabu alcaalamiin, Rabbiyow see kuu booqdaa adigoo Rabbiga uunka abuurtaya. Qaala wuxuu yidhi, amaa calimta miyaadan ogeyn anna cabdii fulaanan, addoonkaygii hebel ahaa, marida inuu jiraday, falow kunta cudtahu haddaad booqan lahayd, la wajadta daalika, arrinkaa waxaad ka heli lahayd cindii agtayda, oo wajadtanii cindahu, ama agtiisaad iga heli lahayd. Imaam Muslim baa warinaya kitaabu albiri wasila 43, Ibnu Xibbaanna fii saxiixi mujalladka koowaad 503. Xadiiska maxalushaahidku waa booqashada ruuxa muslimkaa la booqdo, fadliga ay leedahay iyo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala abaalka iyo ajarka uu ku helayo ruuxa mu'minka uu ku helayo. Laakiin xadiiskani kama mid aha axaadiista sifaadka, kama mid aha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa alle sifaatulkamaal uu u sugnaaday oo markaa ilbiriqsi ka mida markaa aan baahnayn, baahina aanay ka suuroobin alle subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Ducooyinka nebigana waxaa ka mid ahaa, wa aslix liya sha'nii kullahu walaa takilnii ilaa nafsii darfata caynin, yacnii ilbiriqsi keliya naftayda ha ii tala saarane, laa ilaaha ilaa anta. Nooluhu yacnii kama maarmo, ama nafleyda dhammaantood kama maarmaan allihii abuuray subxaanahu wa tacaala, ilbiriqsi kama maarmi karaan. Xadaanaa Muusa ibnu Ismaaciil atabudaki qaala xadaanaa Abani ibnu Yasiid Alcadaar, yacni waa xaafid saduuqun imaamun hiqa xuja, Ibnujawsi baa daciifiyey bilaa xuja. Qaala wuxuu yidhi, xadaanaa Qataadata bnu Dicaamata asaduusi qaala xadaanii Abu Ciisa Alaswaar can Abi Saciid Alkhudri can inabiy sal alla aleh wasalam qaala wuxuu yihi, cuudu lmariida, ruuxa jiran booqda, watabicuu ljanaa'isa, jinaasooyinka iyo meydka iyo ruuxa dhintana raaca, yacni tudakirukum, waxay idin xusuusinaysaa, aad ku xusuusanaysaan alaakhirata, aakhiraad ku xusuusanaysaan. Xadiiska waxaa warinaya Imaam Axmed baa fii musnadihi ku warinaya mujalladka saddexaad 23, Abu Yaclana fii musnadihi mujalladka 13aad 130, Abu Daawuud Adayaalasi yani mujalladka koowaad 308, saxiixadana 1981 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, xadaana Malik ibnu Ismaaciil qaala xadaana Abu Cawaana wadaxi bnu Cabdillaahi Alyashkuri Can Cumar bni Abi Salama can abiihi Abi Salama bni Cabdiraxmaan bn Cawf azuhri can Abi Hurayrata can inabiyi sala allah aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: halaasun, saddex, kulluhunna dhammaantood xaqun waa xaq, waa shay waajiba calaa kulli muslimin, ruux kastoo muslima dushiisa waajib ku ah. Ciyaadatu lmariidi, ruuxii jiranaa in la booqdo, wa shuhuudu ljanaasati, jinaasadii iyo ruuxa muslimka meydkiisii in la xaadiro, iyo wa tashmiitu alcaadisi, ruuxii hindhisay in la farax geliyo, loo duceeyo. Shardi waxaa weeye idaa xamida Allaha casa wajal, hadduu Ilaahay mahadiyo subxaana wa tacaala ayaa markaa loo ducaynaya. Laba qof baa hindhisay, mid alxamdu lilah buu yidhi, waa u ducaynay, midna waa ka aamusnay. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh laba nin baa agtiisa ku hindhisay, markaasaa lagu yidhi: hebelna waad u ducaysay, midna waad ka aamustaye, midkaani Ilaahay buu mahadiyey buu yidhi, kaasina waa hilmaamay Alle subxaana wa tacaala. Bay-aadku sida ay u dhib badan yihiin iyo saamaynta ay ku leeyihiin qofka bini aadamka ah, bay-aadka uu la noolyahay, gaal ahaan bey-aadka gaaladu iyo mujtamacaadka gaaladu, saamaynta qofka ay ku sameeyaan, in badan oo muslimiinta ka mid ihi oo dhulkaa gaalada yacni markaa yani ku nool, laga bilaabo dee dhulkan aynu joogno ilaa qarbiga haddii la tago, alxamdu lilah halkuu ka odhan laha wuxuu leeyahay sorry, ya dhaqankiibaa qabatay, sorry buu leeyahay ama boolo odhanaya, soo maha? Dayib, waa dhaqan, waa waxaa ugu yaray ta'siirka iyo saamaynta fariinta bulshooyinka gaaladu ay kuu gudbinayaan waay. Baabu ducaa'i alcaa'idi lilmariidi bishifaa, wuxuu baabu yahay ruuxii yacni markaa la booqanayey, ruuxii wax booqanayay inuu ugu duceeyo ruuxii jiranaa, yacnii caafimaad inuu ugu duceeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad uu weydiiyo. Xadasanaa Muxamed ibn lmusanna Abu Muusa Albasri qaala xadasanaa Cabdulwahaabi bn Cabdilmajiid Asaqafi qaala xadasanaa Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Camr bni Saciidin can Xumayd bni Cabdiraxmaan. Xumayd bni Cabdiraxmaankani waa kuma? Saddex Xumayd baynu soo marnay. Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alximyari weeye, waa ninka aynu nidhi isaga nis baa lagu daraa, Ximyari ayaa loo raaciya. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii alaasatun min bani Sacad, Sacd ibni Abi Waqaas carruurtii uu dhalay saddex ka mid ah ii warramay, kulluhum dhammaantood yuxadisu xadiiska isagoo ka tebinaya can abiihi aabihi oo Sacd ibni Abi Waqaas, ana rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi, dakhala calaa Sacdin, Sacad buu u galay, yacuuduhu isagoo booqanaya, bimakata, Maka ayuu ugu galay, fabakaa, waa ooyey Sacad. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: maa yubkiika, maxaa kaa oohinaya? Qaala wuxuu yidhi: khashiitu, waxaan ka cabsaday, an amuuta, inaan ku dhinto, bilardi, dhulkii inaan ku dhinto, allatii dhulkaasoo haajartu minha aan ka hijrooday, kamaa maata Sacadun, Sacad ibnu Khawla siduu ugu dhintay ayaan uga baqayaa aniguna Maka inaan ku dhinto. Qaala nebigu wuxuu yidhi: allaahuma shfi Sacdan, Sacad Ilaahayow caafimaad sii. Alaasan, saddex jeer buu yidhi. Faqaala liya, wuxuu igu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: liya waxaa ii sugnaaday maalun kasiirun, xoolo fara badan baa ii sugnaaday, yarisunii waxaa i dhexlaya buu Sacad yidhi, ibnatii, gabadhayda ay dhexlaysa. Afa uusii, ma dardaarmaa, bimaalii, xoolahayga, kullahu, dhammaantii? Fa uusii bimaalihi kullih, yani bimaalii, yani khaladkaas uu ii qoray, laakiin sida saxdaa riwaayadda waxa weeye afa uusii bimaalii kullihi, xoolahayga dhammaantii ma dardaarmaa? Qaala laa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fabihulusayni, saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood ma dardaarmo? Qaala laa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fannisfu, badh ma dardaarmo? Qaala laa. Qaala wuxuu yidhi: fathulusu, saddex meeloodoo meel ahaan ma dardaarmaa? Qaala wuxuu yidhi: althulusu wathulusu kasiir, suluska dardaaran suluskuna waa badan yahay. Ina sadaqataka, sadaqadaada, fii maalika, xoolahaaga, yacni sadaqataka, sadaqadaada, min maalika, xoolahaaga aad ka bixiso, sadaqatun, sadaqa ayay kuu tahay. Wa nafaqatuka, quudinta aad quudiso, calaa ciyaalika, ilmahaaga dushooda aad quudisana, sadaqatun, sadaqay kuu tahay. Dayib. Wamaa ta'kulu, yacni waxaad ay cunayso, imraatuka, haweenaydaadu waxay cunayso, min dacaamika, cuntadaada ka midana, laka adiga sadaqatun, sadaqay kuu tahay.
Wainaka adigu an tadaca ahlaka, ehelkaaga inaad ka tagto, bikhayrin, iyagoo khayr iyo xaalad wanaagsan ku sugan, ow qaala wuxuu yidhi bicayshin, yacnii ceesh wanaagsan ku sugan baa khayrun kaaga khayr badan min an tadacahum inaad ka tagto yatakafafuuna annaasa, dadka iyagoo gacmaha u hoorsanaya. Wa qaala biyadihi, yacni ay wa facala biyadihi, iyagoo dadka gacmaha u hoorsanaya inaad ka tagto ayaa yacni waxaa ka fiican ayagoo waxaysta inaad ka tagto. Wuxuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh tilmaamayaa waxyaabihii iska caadiga ahaa, reerkaaga inaad quudiso, ilmahaaga inaad nafaqayso, yacnii takaaliiftii sharciga ahaa iyo waajibkii lagu saaray haddaad xilkaa ku darsato Ilaahay dartii iyo niyad fiican aad ku darsato in laga ajarsiinayo. Laakiin haddaad qaylinayso oo kuwii baa isugaya iyo waa idhibeen iyo kuwani naftay ii keeneen iyo aad leedahay, waxaa laga yaabaa marka ajarkii inuu kaa yaraado. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 1628, Nasaa'i fii sunanihi isaguna mujalladka lixaad 243, Imaam Axmed mujalladka koowaad 168. Baabu fadli ciyaadati almariidi, wuxuu baabu yahay fadliga ay leedahay ruuxa jiran in la booqdo. Xadasanaa Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadasanaa Cabdilwaaxid ibnu Siyaad qaala xadasanaa Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal can Abi Qilaabata, Abi Qilaaba Cabdillahi bni Sayd Aljarmi, can Abi Lashcas Alsancaani can Abi Asmaa Alraxabi qaala wuxuu yihi: man caada, ruuxii booqda, akhaahu, walaalkii, kaana wuxuu ahaanayaa fii khurfati aljannati, jannada midho gurashadeedu ahaanaya, jannaduu guranaya, yacni waxay ka dhigan tahay isagoo midhihii jannada guranaya. Qultu liabi Qilaaba, Abi Qilaaba waxaan ku idhi: maa khurfatu ljanna? Khurfatu ljanna maxaa loo jeedaa? Qaala wuxuu yidhi: jinaaha, goosashadeeda weeye, midhaheedii in la goosto. Qultu waxaan idhi liabi Qilaaba, waxaan ku idhi: su'aal labaad aan ku weydiiye, canman xadaahu, yaa u sheegay Abu Asmaa? Abu Asmaa waa taabici, yaa u sheegay warkaa, yaa u sheegay? Qaala wuxuu yidhi: can Thawbaana can rasuuli illahi sal alla aleyh wasalam, saxaabiga Thawbaan la yidhahdaa u sheegay. Xadiiskana wuxuu uga tebiyey Nebi Maxamed inuu yidhi: man caada akhaahu kaana fii khurfati aljanna. Walaalkiisa muslimka ruuxii booqda, yacnii wuxuu ku sugan yahay jannada midho gurashadeedii ayuu ku sugan yahay. Booqashada qofka jiran la booqdo iyo yacni qofka muslimka ee deriskaaga inaad booqato iyo waxyaabahaasi waa waxyaabaha yacni ka baxay tarbiyadda islaamiga ee markaa ummadda muslimiinta lagu tarbiyeynayey, dhaqan ahaanna ummadda muslimiinta ay hilmaantay. Wah dhulka bay-ada gaalada waxaa laga yaqaanaa yourself, naftaada keliya, deriskaaga ha eegin, walaalkaa ha eegin, eeddadaa iyo habreertaa ha eegin, adigoo aday kuu taalla. Marka waxaa laga yaabaa inta magaalooyinka markii la yimi bay-aadkaa gaaladu intay ku neefsadeen, dadkii ku neefsadeen, xataa deriska kugu xiga yani ma taqaanid wuxuu yahay. Ya subaxa dambe waxaa laga yaabaa in la yidhaha odaygii deriskaaga ahaayee hebel baa lasii baa dhintayoo xal go'ayo, waa lasii wadaa. Ayib, annagana waxaaba ina baabiyeyba dadkii heer bay marayaan xataa qofka jinaasadiisa hadduu yani qof family kale ah ka qayb galo inay yidhahdaan maxay isu yihiin, sooma ha hebel maxay isu yihiin? War jinaasada iyo meydka iyo ruuxan qabriga la geynayo waa waajib ruuxa qofka muslimkaa dushiisa saaran, hayb iyo reer hebel iyo wejigaradna maaha. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Ibnu Xabiib Yaxya ibnu Abi Xabiib ibn Abi Saabit qaala xadasanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama can ilmusana adunuhu ibnu Saciid, Musana ibnu Saciid qaala xadasanaa Abu Qilaaba Cabdillahi bnu Sayd Aljarmi can Abi Lashcas Alsancaani can Abi Asmaa Alraxabi can Thawbaan can inabiy sal allah aleyh wasalam naxwahu, xadiiskii hore mid la mida. Baabu alxadiisi lilmariidi waalcaa'id, wuxuu baabu yahay sheekadii loo sheekaynayey ruuxii jiranaa iyo midkii booqanayay warka iyo wadahadalka dhex maray. Xadasanaa Qays ibnu Xafsin qaala xadasanaa Khaalid ibnu Alxaaris qaala xadasanaa Cabdulxamiid ibnu Jacfar qaala akhbaranii abi, yacni waa Jacfar ibn Cabdillaahi ibn Alxakam, Anas ibnu Maalik buu arkay bay yidhahdeen.
Yacni ana Abaabakr ibnu Xasmin, Abaabakr Ibnu Xazmin wa Maxamed ibnu Munkadir fii naasin ay maca naasin, jamaaco la jirkood bay ahaayeen labada taabici oo min ahli lmasjidi, dadkii masaajidka yani markaa ka mid a. Caaduu waxay booqdeen Camr ibnu Alxakam ibnu Raafic Alansaariyi bay booqdeen. Qaaluu waxay idhahdeen: yaa Abaa Xafsin, Abaa Xafsinow, yacni xadisnaa, nooga warran axaadiistii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aada maqashay. Qaala wuxuu yidhi: samictu Jaabira bni Cabdillaah, Jaabir bni Cabdillaahi waxaan ka maqlay. Qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allah aleyh wasalam, nebigaan maqlay, yaquulu isagoo leh: man caada mariidan, ruux jiran ruuxii booqda, khaada wuxuu dhex tiimbanaya fii raxmatihi, yacni Ilaahay naxariistiisa subxaana wa tacaala. Nusqooyinka qaarkoodna waxay qorayaan khaada fi raxma, naxariis buu dhex tiimbanayaa, xataa idaa qacada, markuu fadhiisto, yacni istaqara fiiha, wuu ku sugnaanayaa, naxariistii buu ku dhex sugnaanaya. Ruux muslima marka uu booqdo, yacnii majliskiisii iyo gurigiisii uu tago, waxa uu ku dhex sugnaanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisii ayuu ku dhex sugnaanaya. Maa qof markaa raxmaddii Ilaah iyo naxariistiisii ay daboolayso. Wuxuu baabu yahay man sallaa cinda almariidi, ruuxii jiranaa ruuxii agtiisa ku tukada. Haddii jamicii iyo masaajidkii marka uu ka fog yahay, in agtiisa lagu tukan karo inay bannaantahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaana Cabdullaahi bnu Muxamed Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyeyna Abu Muxamed Alhilaali can Camr bni Diinaar can Caطaa'i bni Abi Rabaax qaala wuxuu yidhi: caada ibnu Cumara, ibnu Cumar baa wuxuu booqday ibna Safwaan, ibnu Safwaan, Cabdullaahi ibnu Safwaan ibnu Umaya ibnu Khalaf saxaabiga la yidhahdo ayuu booqday. Faxadarat isalaatu, salaaddii baa soo xaadirtay oo soo gashay. Fasallaa bihim, ibnu Cumar baa tujiyey ragcatayni, laba ragcadood buu tujiyey dadkii guriga joogay. Wa qaala wuxuu yidhi: innaa annagu safrun, safar baanu nahay. Labada ragcadood waxaannu u tukannay socdaal iyo safar baannu ku jirnaa ee idinku salaaddiinna iska dhammaystirta. Cabdirasaaq baa fii musanafihi ku warinaya mujalladka labaad 450. Sheekh Naasirna Adabulmufradkuu ku saxiix yeelay 533. Baabu ciyaadati almushrik, wuxuu baabu yahay booqashada la booqanayo ruuxaan islaam ahayn. Mushrik hadda waxaa looga jeedaa ruuxaan islaam ahayn. Xadaanaa Sulaymaan ibnu Xarbi Alasadi qaala xadaanaa Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham can Haabit ibnu Aslam Albunaani can Anas ibni Malikin ana ghulaaman, wiil, yacni wiil yar oo min alyahuudi, yahuud ka mid a, kaana wuxuu ahaa yakhdumu nabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga midkii u khidmeeye u adeegu ahaa. Famarida, wuu jiraday wiilkii yaraa. Fa ataahu nebiyu sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaa u yimi, yacuuduhu, isagoo booqanaya. Faqacada, wuu fadhiistay nebigu sala allahu calayh wasalam cinda ra'sihi, wiilkii yaraa madaxiisa agtiisa ayuu fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi: aslim, islaam, war wiilyahow, towxiidka qir oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansan. Fa nadara, wuxuu fiiriyey wiilkii yaraa, ilaa abiihi, aabbihii buu fiiriyey, walxaal huwa isaguna cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisa uu fadhiyo. Nebiguna dhinac madaxiisa ayuu ka fadhiyaa, aabbihiina yuhuudigii weynaana halkanuu fadhiyaa, ilmaha yar madaxiisuu fadhiya. Fa qaala wuxuu yidhi lahu, yacni ay lilqulaami, wuxuu ku yidhi aabbihii: adic Abalqaasim, Abalqaasim adeecoo warkiisa maqal. Fa aslama, waa islaamay. Fakharaja nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigaa soo baxay, gurigii ka soo baxay, wa huwa yaquulu, isagoo leh: alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Ilaahay baa mahad leh, allihii naar ka badbaadiyee naar ka samata bixiyey ayaa mahad leh. Riwaayada Abu Daawuud waxay leedahay: alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaari, ilaahay naar ka badbaadiyey baa mahad leh, anqada biya, sababtayda kaga badbaadiyey. Waxaa laga qaadanayaa booqashada yacni la booqan karo ruuxaan islaam ahayn, in la booqan karo sidaa Bukhaari uu baabaystay baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii Ruux walba kaalinta uu bulshada kaga jiro iyo sharaa'ixda bulshada, isagoo aan u eegayn kaalinta uu kaga jiro, hadafkiisa iyo ujeeddadiisu inay ahayd khalqiga iyo bashariyada inuu badbaadiyo. Waana sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Adigu bal suurayso wiil yar oo yuhuudiya oo mansab aan haysan oo xoolo aan haysan oo weliba xaaladihii ugu dambeeyey yacni marayo adduunkiiba ka tegaya, ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh naftaasi inay naar ka badbaado oo kelmadda tawxiidka uu ku dhinto ayuu rasuulku iska xil saaraya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fiiri marka arrintu muhiimadda ay leedahay. Dayib, baabu maa yaquulu lilmariidi, wuxuu baabu yahay maa yaquulu lilmariid, yacnii ruuxa mariidka ee jiran waxaa loo odhanayo. Xadasanaa Ismaaciil bni Abi Uweysin qaala xadasanii Malik, waa Malik ibnu Anas imaam daar ilhijra, can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwa ibni Subayr can Caaisha annaha qaalat: lama qadima rasuulu llahi sal alla aleh wasalam almadiinata, magaalada Madiina markuu nebigu soo galay, wacaka Abuu Bakrin wa Bilaal, waxaa qandhooday ama xumadooday ama cudurkii duumadu markaa uu ku dhacay Abubakar iyo Bilaal. Qaalat Caaishatu waxay tihi: fadakhaltu calayhimaa, Abubakar iyo Bilaal baan u galay dushooda. Qultu waxaan idhi: yaa abataah, kayfa tajiduk? Aabbahayow, sidee baad helaysaa? Xaaladaada bal ka warran. Wa yaa Bilaalu, kayfa tajiduka? Bilaalow, sidee baad helaysaa? Qaala wuxuu yidhi raawigii xadiiska warinayey, Caaishay ahayde, qaalat, waa ku fiican nusqooyinka badanaaba khada badan baa ku jira ay hadda iska daabacayaan. Qaalat Caaishatu waxay tihi, waana sida asalka ku taal: wa kaana Abuu Bakrin, Abuu Bakr wuxuu ahaa, idaa akhadathu alxummatu, xumada iyo qandhadu markay qabato, yaquulu wuxuu odhanayey: kullu mri'in musabaxun fii ahlih waalmowtu adnaa min shiraaki naclih. Kullu mri'in, ruux kasta, musabaxun waxaa lagu waaberiisinayaa oo waagu ugu baryayaa, fii ahlihi, ehelkiisa dhexdiisa, waalmowtu geeridii iyo dhimashadiina adnaa way uga dhowdahay min shiraaki naclihi, kabtiisa indhalaqaadkeeda, yacnii kabtiisa suunka kabtiisa geeridii way uga dhowdahay. Wa kaana Bilaalun, Bilaalna wuxuu ahaa, idaa aqlaca markuu ka fuqo canhu, ay can ilxumaa, xumaddu markay ka fuqdo, yarfacu caqiiratahu, ay yarfacu sawtahu, codkiisu kor u qaadayay. Fayaquulu markaasuu lahaa odhanayay: alaa layta shicrii hal abiitanna leylatan biwaadin wa xawlii idkhirun wajaliilu, wahal aridna yowman miyaaha majinnatin, wahal yabduuna liya shaamatun wadafiilu. Alaa layta shicri, laytanii ashcuru maan dareemo, hal abiitanna maan ku baryo, leylatan habeen, biwaadin waadi iyo tog maan ku baryo. Macnaha wuxuu u boholyoobayaa dhulkii Maka ee xoolaha uu ku raaci jiray. Wa xawlii hareerahaygana muu ahaado idkhirun geedka idkhirka la yidhaahdo, qundhada ama dhurbada ama maadha ama muxuu ahaa dureemada, iyo wajaliilun geedka jaliil la yidhaahdo, waa dhirtii uu xoolaha daajin jiray, kuwaasi may hareerahayga ahaadaan. Wahal aridna yowman maalin maan ku soo arooro miyaha majinatin, majinno meesha la yidhaahdo biyaheedii maan ku soo arooro. Wahal yabduuna lii may ii muuqdaanoo lai daahiriyo shaamatun shaamo, yacni meeshii la odhan jiray, buurtii la odhan jiray, iyo wa dufaylun iyo dufayl ama dafiil kii la yidhaahdaba, wa dafiilun buurtii la odhan jiray, labadaa buurood may ii muuqdaan. Wuxuu yidhaahdaa Alkhadaabi, waxaa loo jeedaa shaama iyo dafiil, waxaa loo jeedaa waa laba ilood oo markaas yani markaa qulqulaya. Laakiin sida saxda ay waxa weeye, wahal yabduuna may ii muuqdaan yacni ilaya xaggayga shaamatun buurtii shaamo la odhan jiray iyo wa dafiilun, waa laba qow, waa laba buuroodoo waaweyn, labadaasi may ii muuqdaan buu leeyay.
Qaalat Caayishatu waxay tihi: faji'tu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi, fa akhbartuhu, markaasaan uga warramay saxaabadii iyo culayska haysta. Faqaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: allaahuma xabib ilayna almadiina, ilaahuw magaalada Madiinana jeclaysii, ka xubbinaa jacaylkayaga Makata, Maka aanu jecelnahay, ow ashadda ama ka daran, sidaannu Maka u jecelnahay si ka daran Ilaahay uu qalbigayaga jacaylkiisa u geli magaalada Madiina. Wa saxiixa, ilaahu caafimaad, yacni caafimaadi. Wabaarik lanaa, ilaahu noo barakee, fii saacihaa, saaceeda iyo wamuddihaa, mudkeedaba ilaahu noo barakee. Wanqul xumaahaa, qandhadeedana waxaad u yani wanqul rar xumaaha, xumadeedana, yacnii qandhadeeda ama duumadeedana rar, oo fajcalhaa waxaad ka yeeshaa biljuxfati, Juxfa meesha la yidhahdo. Meeshaa marka dee muslimiintu ma deganayn, niman yuhuudaa deganaa. Wuxuu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Ilaahay wuxuu ka baryey qandhadii iyo duumadii Madiina in meesha markaa laga qaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raro oo loo raro meesha Juxfa la yidhaahdo loo raro. Xadaanaa Mucallaa qaala xadaanaa Cabdilcasiis ibn Mukhtaar xadaanaa Khaalid Alxadaa can Cikrima mowla bni Cabaasin can ibni Cabaasin an nabiy sal allah aleh wasalam dakhala calaa acraabiyin, nin reer baadiye uu nebigu u galay, yacuuduhu, isagoo booqanaya. Qaala wuxuu yihi: wa kaana nebiyu sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa dakhala calaa mariidin, ruux jiran dushiisa markuu u galo, yacuuduhu, isagoo booqanaya, qaala wuxuu odhanayay: laa ba'sa, dhib male, dahuurun, waa xanuunkan iyo jiradani waa mid ku nadiifinaysa, in shaa allaahu, Ilaahay hadduu doono. Ninkii reer baadiyaha baa u jawaabayo, dee qallafsanaan baa lagu yaqaan. Qaala wuxuu yidhi: daaka dahuur, makanaa i daahirinayo i nadiifinaya? Kallaa, wallaan ku dhaartay, kani ima nadiifinayo buu yidhi. Bal iska daaya, hiya iyadu xuman, qandho weeye, tafuuru aw tahuuru, yacnii karkaraysa oo i hurinaysa. Yay hurinaysaa? Calaa shaykhin kabiirin, oday weyn, yacnii tusiiruhu alqubuur, kaymaa tusiirahu alqubuuru, si ay qubuuraha ugu darto. Qaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: fa nacam idan, haddaba haddaad ducadii iyo raxmaddii iyo naxariistii Nebi Maxamed haddaad diiday, waa sidaas marka qubuurahay kugu daraysaa. Riwaayada Dabaraani fii mucjamihi uu ku warinayo ayaa waxay leedahay, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu kelmaddaa uu ku yidhi ee uu diiday baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi: amaa in abayta, yacni haddaad diiday, fa hiya kamaa taquulu, waa sidaad leedahay. Haddii aad ducadii Nebi Maxamed ay ku anfici weyday oo marka adiga warkaasi uu kula quruxsanaaday, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray ee jaangooyey way dhici. Subaxii dambe waagu uma beryin ilaa ninkii naftii baa ka baxday. Ilaa isagaa yidhi yacni waa xumad iyo qandho haddii Ilaahay kuu ronya oday weyn karkarinaysa. Waxaa laga qaadanayaa ruuxa muslimka in la booqdo bulshada, yacni meeshuu doono ha kaga jire. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxa jiran ee lasoo booqday carabkiisa wax wanaagsan inuu kaga hadlo. Waa dhimanayaa, sakaraad baa nahay, naftaa iga baxaysa, waxba calaacalka intaad joojiso, Ilaahay subxaana wa tacaala qadarta iyo qadaha uu kuu xukumee kuu jaangooyey raalli ku noqo, yacnii kuna ajar dalab xanuunkan iyo jiradan ku haysa. Haddaad marka aad sabirto ajarkaasaad yeelanaysaa, haddii kalena fa nacam idan bay noqonaysaayo. Haddaad tidhahdo waa hoogayoo waa ba'ayoo inkaar baa igu dhacday, haddee fa nacam idan waaye. Marka carabka ha la wanaajiyo, dadka muslimiintaee jiranna aan booqanno, dhaqanka ciyaadadana dib ha loo soo celiyo. Kitaabkan, kutubtan akhlaaqda iyo raqaa'iqda iyo tarbiyadda waxaan u akhrinaynaa bal yacni dadkii waa cibaadaysanayaan, aasaartii islaamiga iyo dhaqankii waa ka muuqda, haddana in badanoo yacni afcaasheenna marka la eego waxaad mooddaa dhaqankii diinta inay ka dheertahay, soo ma? Waxaan u baahnay marka icaadatu nadar inaan dib aanu noqonno oo axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh laynagu dul akhriyayo inaynu fahanno inay yihiin waxyi, wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab wacala wabillahi towfiiq.